Waxaa arkay wareysi laga duubay gabadha halka muuqato oo maalmihiina kasoo goynay ummadda Soomaaliya si weyn u hadlayaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo cawrada aan surinin. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah muuqaalkeeda oo ku sidaay oo aan la yaabay gabadha sidaa isku qaawinayso. Soomaaliya waxay ka imaatay 2018-da oo ay Kenya soo gashay, imisana ayay joogtaa. Bal hal mar wareysigeeda aan soo dhaweeyo, wiilkana oo ismarkaana wareysanaya.
Xamar kula Xamar Jajab oo Xamar Weyne?
Xamar Jajab.
Why you not sure?
I am sure.
Maxaa ugu qosashay marka Xamar Jajab?
Are you doubting?
No.
Yeah, it's like something clicking.
It's not About that, and there's an inside joke. You guys don't know. I know it. So every time I say that place name, I must laugh because there's an inside joke. I only know it.
So Xamara ku dhalatay, Kenya goorta imaada marka?
I came, I think, to 2018.
Kan wax yar dhaweysaba.
Good.
Perfect.
Yes. Sorry, waxaa imaadaa dheysay Kenya?
Yeah, waxaa imaadee 2018 aa imaadee.
How old were you then, 2018?
How old was I? Yeah, I think 13.
13 waa weyneed markaa.
I told you, naag nool ahaade.
Naag weyn ahaade, naag nool.
Naag nool, every comment aa dhagax kala xirtaa ma waa wataale.
Okay.
Yeah.
So Kenya markaa imaanaysay 13 aa jirtay. So you came to Mombasa markaas?
Yeah.
Reer Mombasa taadi?
Yeah, I'm from Mombasa.
Okay, since then waa joogtaa?
Yeah, since then Wajo, even though like, as in you mean like Kenya ama Mombasa?
Kenya ma ka tegin?
I did. I went back to Somalia 2022. At the end of it, I went to visit.
So you still have Family members there?
stayed there. Yeah, so many.
Okay.
There's so many of my families there.
2020 aa ku laabatay?
See, 2020, 2022 at the end of it, like December.
Dhammaadkiis. Okay, aa ku laabatay?
Yeah, I think I came back on April.
Soomaali ku hadal. Soomaali ku hadlinaya dadka sayna u fahmaan.
Okay.
Waxaa isku daya inaa Soomaali ku hadal, waa is ilaawaysa adigana.
Adina way la socotaa le.
Ha, aan ima sheekeynayso, dad oo sheekeynayna.
Yeah, true, true.
Okay. Aha. 2020 dhammaadkiisaa aaday Soomaaliya?
2022, yaa qey.
20 ma dhahoyaa? Okay, 2022 giyaa dhammaadkiisaa baxday Soomaaliya?
Yeah, December meelahaas.
Kadib?
Yeah, Halkaas waxaa joogay like few months aa joogay, alafu waa kasoo laabtay.
Meeqa soo joogtay?
Wax badan ma joogin bo. I think like maybe 6 months camal oo maleyna.
So adiga Soomaaliga muxuu u fiican yahay? Adiga Soomaaliga muxuu u fiicnaa?
Okay, gabadhan 9 sano kelix ah ayay dal Kenya ay joogtaa, ayadoo caqligeeda caadi yahay, gabar gashaanti ah ayaa dal Kenya la keenay. Maxaa dhacay marka in luuqadii afka Soomaaliya halkaa iska dhigto? Waxaa taa kaga daran inay isqaawiso oo codada banaanka ay keento. Waxaa kaloo la weydiiyey waraysiga ugu dheeraaye oo cajiib ah, ee nimanka Soomaaliga ah dooqaada miya, ama nin Soomaali ah ama guursan lahayd, ama wiilka haatan xiriirka la dhexeeya Soomaali miya? Waxay dhahda maya. Gabadhan horta saa u malinaysaan ma ahan qof sahlan oo meelahan jooga ma ahan. Nin madow ah oo Kenyaan ah oo gaal ah oo musician ah ayay micnaha muuqaal la duubtaa. Ninkaasa xiriirka la dhexeeya nin micnaha dalka Kenya caan ka ah oo heese qaado ayuu relationship kala dhexeeyaa. Waa nin madow ah oo Kenyaan ah oo islamarkaana gaal ah, waa gaal Africa joogo. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah gaalada wadamada kala joogo hormaray ayaa at least guursaamo. Tan nasiib xumadeeda gaal Africa joogo oo madow Kenyaan ah buu xiriir kala dhexeeyaa oo ay leedahay nin Soomaaliya kama helin. Soo horta gabadhan gabar meelahan joogto ma aha. Ridwaan Isaaq intuu dad wareysanayay, gabadha kelixi ka yaabisay waa gabadhan. Sometimes Ridwaan ba micnaha asaa xishooniyo, meelaha qaar asaa gelgelin, asaa yaabanaaba, absiga asiga naftiisa cabsi ka muuqatay.
Waa la isku qosli, wax kasta la iska sheegi. Sabab maxay tahay? Horta qodobka koowaad ee rabaa inaan ka hadlo waxa waaye, gabadhan maxay wiil Soomaali u dooran waasay? Maxay madow u dooratay? Maxay u dhahday nin Soomaali kama heli? Arrintaas oo horta u baahan in la fahmaa. Ninka Soomaaliga ah, tusaale anoo kale wiil Soomaali ahay, kuwa i daawanaya qaar kamid wiil Soomaali ay daawanayaan ama gabdha Soomaali ay daawanayaan. Wiilka Soomaaliga ah wuxuu rabaa gabar qiimo leh. Ninka maanta Soomaaliga ah ee balwadda isticmaalo, dadka u liitaa, dadka micnaha balwadaha isticmaalo, daroogada isticmaalaan, meelaha taagan ee joqorayaasha, kuwa nolosha ka dhacay. Dad waxaa jira balwad iskale laakiin nolosha caadi u wato, dad iska caadi ah. Dadna nolosha ka dhaceen, wax kale ma hayaan, way shaxaatamaan, duur shaqo ma qabtaan, waxay micnaha ay cuni lahayeen daroogadaas ay dadka ka shaxaadaan. Dadkaas noocaas ah ee ninka khamriga cabaya ee daroogada kale qeybeeda kala duwan isticmaalaya, ninka maanta oo xitaa gidaarada socda, guri aan lahayn, haddii maanta su-aal la weydiiyo, la dhaho yaa guursanaysaa, wuxuu sheeganayaa gabar wanaagsan, gabar micnaha ahludiin ah, wanaagsan, asturan. Sababt maxay tahay? Ilmaha uu dhali doono gabar micnaha tarbiyaysu rabaa. Hadda gabadhan haddii la guursado, ilmaheeda ay dhali doonto tarbiyada say noqon doonaan? Ilaa ilmaha hooyadood, macalimadda koowaad ee wax tarbiyayso waa hooyo. So that's why marka qofka markuu guursanayo, midka when it comes relationship, dadku maan dad waxaa jira hadda gabadhaas nin baa muuqaal la duubaa, Ozil yiraahdo, oo saaxiibnahay. Ozil dantiisu ku wataa, gabadhaa ma guursanayo, ilaa wuxuu gabadha ay samaynayso walaashiis inay samayso ma rabo, laakiin dantiisaa ku jirtaa, lacag uu ka sameynaya. Gabadhaa qaawan, lugaheeda bannaan keentay, caloosheeda la arkayo, xubnaheeda kuwa ugu muhiimsan la arkayo, lacag uu ka sameynaya. That guy is earning, lacag buu sameynaya. Qof noocaas ah wuu jiraa. Dadka noocaasa marka baa hadlay, laakiin markay guur noqoto, gabar darooga leh, gabar dhaqan xun, gabar micnahaas xun labisnayso, no one needs. Qof rabo ma jirto. Dadka caadiga ee shaqeysta ee jimirada ee isdhisan iska daaya, ee ama kuwa lacagta haysta iska daaya, kuwa xitaa qashin cunaan, darooga isticmaalaan, ee gidaarada seexdaan ma rabaan. So that's why gabadhan aysan nin Soomaali u rabin. Sabab maxay tahay? Ninka madowga ah ee shukaansato waxaa dhaqankiisa ah oo caadi u ah inay gabadh intay baxdo shad ay dhuuqi karto oo meelaha iska aadi karto, inay khamri cabi karto, inay qaad cuni karto, inay xafladaha aadi karto, inay clubyada, night club inay iska aadi karto, kasoo ninkan karto. Ayada caadi u tahay, asaa wax toodurwa kaxeni. Laakiin ninka Soomaaliya waxa caadi maaha, dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay. Taasaa marka waxay keentay in gabadhan nimanka Soomaaliya ay diido. Waana dan micnaha ama waa sabab ku khasabtay in micnaha dooqeeda aysan helin, laakiin dadka ayada rabo ee micnaha ay rabto. So marka Soomaali Maxamedey, halista gabdhaha noocan ah ama dhagarta gabdhaha noocan iska ilaaliya. Gabadhan waxa ay soo wad igu yaaweyn. Muuqaalkaas intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masriya waxaa idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.